Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga. Meel walbo aad joogtiinna waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso aad iyo aada u xanuun badan, waana qiso ka turjumaysa nabsigu sida qofka bini aadanka ugu dhaco. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar lagu magacaabo Faaisa. Faaisa waxay ilaa iyo hadda ku nooshahay magaalada Muqdisho. Waxay tiri, waxaan uga gon leeyahay qisadayda oo aan sababta aan kugula soo wadaagay waxay tahay in gabdhaha iga dambeeyo ay ku cibro qaataan qisadan xanuunka badan ee aniga igu dhacday. Waxaa dhacdayay tiri in maalin maalmaha ka mid ah ay hooyaday xanuunsatay. Waa halka qisadaydu ay ka bilaabo doonto. Hooyaday markay xanuunsatay, ay dhahday, waxaa kusoo booday xanuun deg deg ah oo markaasi annaga dhan aynan filaynin. Kabacdi waxaan la galnayay tiri isbitaal. Isbitaalkii markaan la galnay kadib muddo siime aysan nooleyn hooyadeen waa ay dhimatay. Nolosheennu waxay ku tiirsaneeday tiri hooyadeen, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaynu ahaynay tiri qoys ka kooban shan caruur ah, hooyadeenoo dhimatay iyo aabaheenoo nool. Aabaheen asagana wuxuu iska ahaayay tiri qof bukaan jiif ah oo sariirta aanan kasoo deganin. Annaguna waxaan ahaynay tiri dad wax barto. Ilaahay ha u naxariistee, waxay tiri hooyadeen ayaa nolosheena garabka u ridan jirtay. Aabaheen maadaama uu iska ahaa qof bukaan jiif ah, laakiin nasiib darro hooyadeen nolosheena dhan dabari jirtay. Markii ay naga dhimatay ayaa noloshii oo dhan ciriiri noo noqotay oo ay noo bilaabatay nolol silaca. Hooyo waxay laheeday tiri oo nolosheena ay ku dabari jirtay dukaan ama miis yar oo ku yaalay suuqa Bakaaraha. Markii ay hooyo dhimatay, aniga waxaan ahaayay tiri ardayad dugsi sare kasii baxayso. Markii ay hooyo dhimatay, waxaan bilaabay in dukaankii hooye ay anaga nagu biili jirtay ama nolosheena ay kasoo dhicin jirtay in aan dib anigu u bilaabo oo aan u furo, waayo cidna garab taagneed, ama habaryar hadday noqoto ama adeer hadduuna noqdo, cidna garab taagneed ama nolol ahaan ama risiq ahaanna garab taagneed maysan jirin. Waxaa ii bilaabatayay tiri inaan inta dhexda xirto aan iska dhigo inaan familka risiqooda soo dhiciyo. Waan iska daayayay tiri waxbarashadii markaasi aan waday. Walaalahay ayaan waxaan is iraa asiyaga waxbar oo mustaqbal u sameey si beri ayagu ay idiin anfacaan. Waxaan bilaabayay tiri inaan dukaankii aan macni subax walba u kalaho. Geeridii hooye kadib, markii hore waan la qabsa waayeyay tiri. Markii aan muddo waday dukaankii wuu iscunayay tiri, sababtoo aniga aqoon umaana lahayn ganacsiga. Markii dukaankii uu iscunay, macnaha beelkii iyo dukaankii oo sidiisii usii dhisan, waan awoodi waayey inaan isku wado. Waxaan ahaayay tiri qof iska dhalinyaro ah oo 20 jir ah. Noloshii oo dhan waxay ila noqotayay tiri ciriiri. Aabbahay waa qof iska bukaan jiif ah oo sariir saaran. Gabadha igu soo xigtay oo markaasi ayaduna dugsi sare sii gelaysay ayaa mararka qaar waxaan dhihi jirayay tiri si aabe aniga aan bal mararka qaar u haayo, maadaama hooyo ay naga dhimatay, dukaanka sii gad adigu. Waxay nolosheena saas sii ahaataba, waxaan galayay tiri nolol aad iyo aada u murug badan, sababtoo ah cidda ayaan u weynaa. Waxaan yacni mar walba ka fakeri jiray inaan xil isi saaro oo aan nolosha familka dabaro haddii hooyo ay naga dhimatay. Waxaa dhacdayay tiri anigoo saas u murugsan oo ilmihii iyo noloshii iyo aabbahay oo sariir saaran intaba murugtu ay isu kay haydo, in maalin maalmaha ka mid a anigoo internetka ku jira aan Facebook si kadis ah iskula kulanay ay dhahday wiil xaafadda anagoo yaryar aynu deris ahayn. Wiilkaas wuxuu ku noolaayay tiri waddan ka mid ah wadamadan dibadda oo aanan rabin inaan hadda sheego. Wiilkii waxay tiri waxaan u sheegay duruufteydii oo dhan, waxaan u sheegay in hooye ay dhimatay, derisaan ahaynay tiri, laba xaafadoo isku dhegan aan deganayn. Markii aan u sheegayay tiri wuxuu ii ballan qaaday in uu yacni dukaankii dhaqaale ii gelinayo. Wuxuu kaloo ii ballan qaaday inaan waxbarashadeydii sii wato oo iga dhiibo. Wuxuu igu dhahay, walaashaa iyo adigaba anaa waxbarashada idinka dhiibayo, ilmaha yaryar adigu isku day inaad dabartid. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxbarashadaada sii wado. Okay ayaan ku dhahayay tiri.
Waxaan bilaabayay tiri jaamacad. Wuxuu igu dhahayay tiri, beri haddaa waxbaratid familka dhan, maadaama aad dugsi sare ka baxday, adigaa familka dhexda u xira doontid. Marka waxbarashadaadii sii wado, gelinna waxbaro, gelinna soo shaqeey, maadaama aabba uu sariir idinka saaran yahay. Wuxuu iisoo diri jirayay tiri lacagta walaashay waxbarashadeeda, lacagtayda waxbarashadeeda. Adigu markuu 2 sano oo kaamila saas noo biilayey oo macnaha waxbarashadeena uu yani bixinayey oo dhacdhacna soo siinayey, ayaan wiilkii jeclaaday. Waxaan u qaaday rabitaan aada u weyn, sababtoo ah waxaan ka arkay inay ku jirto bini-aadanimo aada u wanaagsan. Waxaan isdhahay wiilkan haddii aad mustaqbal la wadaagtid, noloshaada iyo nolosha familkaagaba isagaa kaabi karo. Maanta wuxuu ka nool yahay wadan dowlad iyo horumar iyo mustaqbal haddii maanta uu kuwooda aad ka samayn kartid. Wiilkiian waxaan u bandhigtayay tiri inaan xiriir wada yeelano. Markaasu wuxuu idhahay, haddii aad cabsi ka qabtid inaan dhaqaalahan kaa goosanayo ilaa aad jaamacadda ka qalin jabisid, ha ka fakerin, ma kaa goosanayo, laakiinse aniga walaaltinimo ayaan dhaqaalahan kuu siinayaa. Wax aanan ka ahayn inaa Ilaahay dartiis kugu caawinayo ma jirto. Ha isdhihin xiriir, ha ku degdegin. Walaaltinimada iyo yani islaamnimada iyo derisnimadii yani na soo dhex martay ayaa wax walba ka wanaagsan. Anigana maanta intaas aan kuusoo dirayo waxba igama goyso, Ilaahay hortiisayna ii taallaa aniga. Laakiin wiilkii waa ka helayee tiri. Adigu in muddaahan ku celceli inaan xiriir yeelano. Markii dambe wuu iga aqbalayay tiri, xiriiraana dhex maray, waan wada sheekaysanay. Wuxuu bilaabayay tiri lacagtii xataa uu iisoo diri jiray in kasii fiican inuu iisoo diro. In muddaa markii xiriirkeenii uu sii socday ayaa waxaa dhacday nin kale inaan bartay. Markaan waxaan kasii qalinjabinayayay tiri jaamacad. Intaasna u fiirso, intaasna asagaa waxbarashada iga bixinayay. Markii waxay tiri aan jaamacaddii ka qalinjabiyey ayaan waxaan bilaabay wiilkii inaan barashar saaro oo aan dhaho, aboo, waxaan rabaa mustaqbal, marka inaa guurkeena soo dedejisidaan rabaa, in xiriirkeena uu noqdo xiriir mustaqbal ku biyo shubtay. Wuxuu idhiyay tiri, abaayo, waxaad isiisaa dhowr bilood, sababtoo ah awood uma lihi hadda inaan ku guursado. Waxaan rabaa inaan mustaqbal qurux badan ku siiyo. Familkaaga maanta markaan ku guursado biiloo iga rabaa, maanta intaan ku siinayo inka badanoo iga rabaa. Markaan waxay tiri dukaankii wuu noo sii bulaalay. Wiilkiina waxay tiri oo aan gadaal ka bartay ayaan jeclaaday. Wiilkanoo dhan waa iska iloobay. Kan waxaan barashar ku saaray inuu guurkeena soo dedejiyo, laakiin wuu soo dedeji waayey. Dhowr bilood isiiyo idhahayay tiri. Markii dambe waxaa dhacdayay tiri in maalin maalmaha kamid ah wiilkii kale aynu ku heshiinay in aniga iyo isagu aan isguursano. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri wiilkii intaasoo sano isoo biilayay, nolosha quruxda badan ila rabay inuu mar uun mustaqbal ila wadaago, taleefanadiiaan ka badashtay. Waxaa dhacdayay tiri inaan ninkii kale aan isguursanay. Wiilkii xataa uma aanan quurinay tiri salaamaad inaan idhaahda, boowo, waa isguur, yacni waan guursaday, aniga adiga inaan isguursano dabcan ma qornaa u malaynaa, mustaqbalaan samaystay. Waa u quuri waayeyay tiri. Wiilkii waxaa u bilaabatayay tiri kurbo, taleefanadii oo dhan aan ka xirtay, meel walbuu iga soo wici jiray aan ka xirtay. Ilaa markii dambena wuxuu soo raadiyey walaashay oo tii uu ayadana waxbarashada ka bixinayay ah. Markii dambe walaashay, anigoo markaasi arooska ka baxay oo bishii koowaadba ku jiro, ayaa wiilkii markuu muddo i waayey ee ayadii ka qabatay, wax walbay u sheegtay. Wiilkii wuxuu dhahay, maalin madoobay i gelisay, laakiin dhib ma lahan, adduunyada wax walba waa la arkaa. Waan uu ii duceeyey tiri, Ilaahay horteeda khayr ha dhigo, ma habaaraayi, ma dhahayi nabsi ha ka soo baxo, laakiin xaqu wuu soo daahiraa ayay ku tiri, ayuu ku yiri walaashay. Aniga waxay tiri mustaqbalkaygii ayaa ii bilowday. Wiilkii aan isguursanay, markii aan isqabnayay tiri hal sano waxaa noo dhashayay tiri canugii koowaad. Aniga asaga waxaa noo bilaabatayay tiri isfahan waa. Wiilkii wuxuu bilaabayay tiri inuu iga soo dhaxo, anigoo canugii koowaad keliya uu noloshayda kusoo biiray. Ninkii kale ee nolosha iyo lahantidiisa aan cunay waaba iska iloobay tiri. Laakiin nasiib darro nafsigu waxay tiri meel loogama fakanaaye. Waxaa ii bilowday nolol ciriiriya, in ninkii anigii aan iskhilaafno, inuu mararka qaar i dharbaaxsheeyo, inuu 24-ka saac igula hadlaayay tiri hadallo midba midka kale uu ka xanuun badan yahay. Ilaa markii dambena waxaan ogaaday inuu xaas kale ila guursaday. Hadda waxaan ahayay tiri qof hadda lay guursatay.
Oo mustaqbalkaba hadda bilaaw u yahay oo canugii koowaadba nolosha kusoo biiray. Ilaa markii dambena waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Maxay taa naagtan aa hadda iga daba keentay? Aniga adiga jacaylkii aan isku guursanay aawe? Aniga intaasaan kuusoo sabraayey, waxyaabo lamid ahaan ku calaacalay. Wuxuu igu dhahay, nin loo sabro ma ihi, nin waxaan ahay isku filan, nin waxaan ahay haddii lagu qanacsan yahay lala noolaanayo, haddaan lagu qanacsanayna dee ma jiro xoog iyo yacni in noloshu ay tahay qasab, waad iska tegi kartaa. Markii dambe wuxuu bilaabay meeshuu habeenkaygana ii imaan jiray, habeenkii gabadha kale u tegi jiray, inuu ayadii u go'o, inuu anigii naagaan la qabin lana qabo uu iga soo qaado. Aniga waxaa ii bilaabatay, ay tiri, kurbo. Waxaan dareemay, ay tiri, meesha nabsigu iga haysto. Anigoo lee qabo oo kan aanan iska furin ayaan wiilkii dib u raadiyey, wax walbaan la wadaagay. Waxay tiri, wuxuu igu yidhi, abaay, reerkaaga dhaqo, reerkaagana Ilaahay reer kheyr qabaa kaaga dhigo, anigana wax dembiye kuuma qabo. Laakiinse waxaan dareemay nafsigu inuu i haysto. Markii dambena wiilkii waan ku cafiyey oo idhahay, laakiinse noloshaydii way sii dhisnaa weyday. Kabacdi wiilkii wuxuu bilaabay inuu ii soo jeediyo inuu iska kay furaayo. Hal canugaan ku raranahay, ilmihii iga yaryaraa, waxay tiri, weli si fiican umaysan korin. Dukaankii markii aniga aan guursaday wuu burburay, walaashaydii iga yar way sii hayweysay, ilmihii waxbarashadoodii cid sii kaabaysa male. Aabbahay wuxuu sii noqdayay tiri bukaan jiif. Ilaa markii dambena sidii ayaa ninkii ku kala tagnay. Waxaan dareemayay tiri nafsigii igu dhacay in la iga jaraayo. Kabacdi gurigii ayaan dib u soo noqday, muddaan garoobeeyey. Kabacdi haddana waxaan isbaranay nin kale, waa aan isguursanayay tiri, laakiin kaba sii daran nasiib darro wuxuu igu noqday midkii iyo mid ka sii daran. Haddana wuxuu iga soo dhalay hal canug, haddana waan soo kala tagnay, gurigiiyaan kusoo laabtay. Mar saddexaad ayaan haddana nin guursadayay tiri. Ninkii markuu asagana laba iga soo dhalay oo aan isfahmi weynay ayaa waxaan weliba ogaadayay tiri sababta aan u kala tagnay inuu yahay nin laba xaas qabay oo iga qarinayay. Mar saddexaadaan gurigii kusoo noqday. Hadda waxaan ahayay tiri garoob ilmo dhowr nooca oo saddex aabba ay kala dhaleen haysato. Familkii meeshii aan ani wax kusoo kordhi lahaa culeyskii aan kusoo kordhiyay tiri. Wiilkiina magaalada Muqdisho imaaday, wuxuu guursadayay tiri gabar aynu deris ahayn, waxayna wada galeenay tiri nolol aada u qurux badan. Anigana waxaan dareensanahayay tiri nabsigii inuu halkaasi dhigay. Sababta aan u rabay tiri qisadan inaan dadka kugu xiran aad la wadaagtid oo aad usoo bandhigtid waxay tahay inaanan nabsi la gelin, sababtoo ah wiilkaas hantidiisii aan cunay, mustaqbalkiisii aan mugdi geliyey. Waxay tiri anigana mustaqbalkaygu wuxuu ku dambeeyey in saddex nin aan intaasoo caruura u dhalay, midba midka kalena aan kasoo arkayay tiri nolol aad iyo aad u mugdiya. Saddexdooduba waxay tiri hadda hal mid ayaa ilmihii igu biisho oo aanan wax dhaqaalaa yacni isiinin. Waxay tiri waxbarashadeydii kuma shaqaysto, waxaan dukaanka furtay tiri guriga hortiisa oo aan ilmahaygii, ilmihii walaalaha ila dhashay oo aan israaqad uga raadiyaa. Nabsi ha gelin, haddii aad geshidna waxaad ogsoonaataa inuu kaa soo horbaxayo, uu hortaada imaanayo. Waxaan qisadan aniguna idinkugu soo bandhiga waxay tahay in nabsigu sidiisaba uu yahay wax aad u xun uuna kaa soo baxayo. Weligaa iyo Allaha nabsi ha gelin. Shukaansi aad isleedaha mustaqbal kama rabtidna, qof walaalkaa ama walaashaa ah waqtiga ha ka luminin, hana ka ilmaysiinin. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.